أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت wuu sugaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey bilqowli hadal buu ku sugaa athaabiti oo sugan filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa oo dhoweyd iyo wa fil aakhirati aakhiraba. Wayudilu llaahu Ilaahay wuu baadiyeeya addaalimiina kuwa mushrikiinta ee xadgudbay amarka Ilaahay diiday. Wayafcalu llaahu Ilaahay wuu falaa maa yashaa wuxuu doono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramahayaa aayaddan dadka iimaanka laga helay in hadalka xaqa ah lagu sugo markay adduunyada ku nool yihiin iyo markay aakhira tagaanba. Haddii la dhaho macnaha meesha waxaad ka qaadanaysaa macnaha xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku yaallay Baraa binu Caazib, nabiga waxaa weeye ninka muslimka wuxuu yidhi: idaa su'ila fi lqabri shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah. Macnaha markii nabiga la weydiy wuxuu yidhi ninka muslimkaa markii qabriga lagu weydiiyo Ilaahay wuxuu dhahayaa Ilaahay mooyeen ilaah kale ma jira, Nabi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Hadalkaa isagaa dad waxaa jira macnaa markii ruuxu uu dhinto intay kitaab soo qaataan layaa talqiin qabriga korkiisaan ku akriyaynaa dhahaan. Hadalkaa wax ma caawini ba, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hadalka xaqa waa ka Ilaahay baa sheegay ruux hadduu adduunyada markuu joognaa ku sugnaa, markay nafta laga qaadahay laga qaadana ee qabriga la joogay su-aalaha la weydiinayana uu ka jawaabi. Haddii laakiin uusan markaa iyada hadalka xaqa a qaadanin, wax kastoo lagu weydiiya qabriga kama jawaabi karo. Macnaha waxaa weeye waxay dhahaan ninka horta markii uu dhinto nimanka talqiinta akriya, talqiin horta maxaa la dhahaa af Carabiga, luqada Carabiga talqiin, kelimatu talqiin macnaheedu muxuu yahay? Waa u dhihin, udhiha, u dhaha buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxa markuu sakaraad ku hayo intaad ag fadhiisataan kelimatu tawxiid ugu dhawaaqa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi u dhaha, laqinuuhu buu yidhi, u dhaha. Haddaad u dhahdaan oo uu kaa daba dhaho oo waxa hadalkiisa ugu dambeeya kelimada iyadaa u noqdo ahlujanna, ruuxaas jannaa baad u haysaaye. Intuu ka dhimanahayo labadii malag wiil horta hooyadii aabbihii baa laga diiday. Ninkii aabbihii aabbaha qabay ee ina hebelaha ee la yaqaanay markuu dhintay nimankan talqiin baan akrinaa dhahay kitaabka yar inta soo gashadaan waxay dhahayaan ina heblaado away aabbihii ma wecel bu ahaa cunugan nimaan aabba lahayn baa hooye lagu magacaabaa. Waxaan ka ahay Nabi Ciise. Nabi Ciise si mucjizuu Ilaahay ku abuuro isagoon aabba lahayn baa wiilkii Maryamo la dhahaa. Laakiin waxa kaloo dhan oo bini aadamka laazim inuu aabba yeesho wey. Aabbihii iyo hooyadu way wada dhaleen cunuga, laakiin waa in laazim aabba uu yeesho, aabba lagu magacaabaa. Ina heblaadow hee hadday labadii mala ku yimaadaan ha argagixin bay dhahayaan. Ma nin Munkar iyo Nakiir ay ag fadhiyaan baan argagaxayni? Beenta maxaad isugu sheegi? Munkar iyo Nakiir baaba su-aala ku weydiinaye, laba malagoo siday yihiin Ilaahay uu garanayo, suuradooda xataa aadan garanay noocuu yahay yaa kuwa imanhaya. Marka waxay ku dhahayan hadday weydiiyaan, hadday ku dhahaan man rabbuka, waxaad dhahdaa rabbi Allahu, rabbigay waa Ilaahay. Nabigaagu kee waay? Maxamed waaye. Kitaabkaagu kee waay? Qur-aanka waaye. Qibladaadu tee waaye? Kacbada wey. Su-aalaha ruuxu meeshan uu jawaabtooda ka akrinayo, walaalayaal, qabriga haddii lagu jawaabhayo hataa salaad baanaa tukaneen. Maxaa wadaad baad u yeedhan leedaad dhihi dawaan intaad xoogaa siiso waryaa hoy, markaa haddaad iga hor dambayso afar su-aalood baa la weydiin doonaa, jawaabteeda si aan ku bixiyo kor iga soo sheeg. Haddii jawaab kor la isaga sheegaya qabriga lagu jawaabi karo, ruux janna naar geli lahaaba mara dadka bini aadamka ah. Marka meeshaa waxaad ka garanaysaa waxba inay ka jirin. Waa ka aayaddaa Qur-aanka caddaysay. Nabiga xadiid baa ka sugan uu leeyahay ruuxa bini aadamka, macnaa xadiid wuxuu leeyahay Baraa binu Caazib, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay nabiga yaan kharajnaa maca rasuulillahi fi janaaza, nabigaan janaaza u raacnay meel macnaa ruuxu dhintay joogo. Ninka dhintay wuxuu ahaa ansaaru rasuulillaahi, dadkii ansaarta ahaa buu ka mid ahaa. Nabigu qabriga markaan tagnay buu yidhi meesha qabriga korkiisuu fadhiistay, annagana qabriga hareerihiisaan fadhiisanay sidii annagoo macnaa shimbiru nagu soo degayso aan dhaqdhaqaaqayni. Nebigu ul buu gacanta ku haya, ul yuu gacanta saa ugu haystay. Markaas waxaa weeye markuu ushi gacanta hay macnaa ushi saa gacanta ugu hayay oo qabriga aan korkiisa tagnay, nabiguna ushii gacantiisa ku jiray, dhulkuu saa ugu xarxariiqahay, dhulsha yuu saa dhulka ugu xariiqahay. Nabigu madaxuu kor u qaaday, markaasu wuxuu yidhi nabigu: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri. War Ilaahay waxaad ka magan gashaan cadaabka qabriga. Saddex goor buu ereygaa isaga ah.
Maratayni aw halaata, xadiidku waa laba riwaayo, ama saddex koor buu yidhi ama laba koor buu yidhi nabigu. Macnaa Ilaahay qabri cadaabka qabriga ka magangala ninka muuminkaa buu yidhi nabigu. Markay adduunyadu ka dhammaato oo uu aakhare qaabilo, malaa'ig baa soo degtuu yidhi, wejigoodu cad yahay, wejigooda waxaad moodaa buu yidhi qoraxda. Waxay wataan buu yidhi kafan ay ka keeneen jannada iyo bahal sariiroo lagu qaada meydku ay jannada kala yimaadeen. Waxay fadhiisanayaan buu yidhi meesha ishaadu ay ku noogto, meesha isha ugu dambaysa aragtidaada, badel basar bale ishu meeshay u taagato oo meesha ugu dambayso ishu aragta wax ka aragtaa, meesha iyaday fadhiisanayaan. Malagii mawdkaa imanhaya, markaasuu wuxuu fadhiisanayaa ruuxii nafta laga qaadi rabay madaxiisa agtiisa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ayatuha nafsu ayiba, naf yahay wanaagsan, naf yahay wanaagsan, akhrijii ilaa makfirati min Allahi wa ridwaan. Naf yahay soo bax, dembi dhaaf Ilaahay agtiisa kaaga ahaada iyo raalligelin u soo bax daraaddeed baa la dhahaya. Waa nafta muuminka. Markaasay baxaysaa buy nafta iyadaa, sida shayga biyaha haddii laga shubo ay dhibicdu biyuhu uga daataan, yaa saasoo kale uga soo baxaysaa naftii iyadahay, yay naftii ruuxa bini aadamka uga soo baxaysaa buy. Markuu saa uga soo baxda nafta, waxaa lagu naftii lagu daadinhayaa wax aada udgoon oo Ilaahay udgoonkiisa, waxa arlada yaalla wixii ka udgoon oo dhan yaa nafta korkeeda. Markaasaa waxaa weeye malaa'igtii xagga fadhfadhiday ee kafanta wadatay yaa malakumoodkii ka qaadanaysuu yidhi. Markay ka qaataan kafantoodii bay gelinhayaan, sariirtoodiina way saarhayaan, way la tegahayaan. Xaggay la aadahayaan? Samaday la aadahayaan. Samada malaa'igta u horreysa markay arkaanba waxay dhahayaan: ruuxan udgoon ee wanaagsan ee aada wadaan muxuu yahay? Magacyadii adduunka lagugu yeedhahayay magacii ugu wanaagsanaa eed lahayd, haddaad laba magac lahayd, mid naanaysa iyo mid kale, magac ruuxa, ruux walba magac aabba iyo magac hooyaa jira, waxaa jira naanays gooni oo dadku u bixiyaan. Wax alla waxaasoo dhan meehe, magacyada aad leedahay midka ugu fiican ee Ilaahay ugu jecel yahay yaa lagugu yeey. Malaa'igtu kugu sheegay, waxay dhahayaan: hebel hebel baa wadaa. Markaasaa la marxaban bika, soo dhow baa la dhahayaa. Samadaa laga dhahayaa ilaa toddobada sama midda ugu sarraysa lala gaadho. Markii lala gaadhaa wuxuu dhahayaa Ilaahay: addoonkayga uktubu cabdii fii ciliyiina, addoonkayga waxaad u qortaan kuwa jannada darajada sare galaya, jannada guri qabrigana u gogla, ku celiya naftiyadahay meeshii laga keenay, ku celiya qabriga, ku celiya. Aayar baa la soo celinayaa, qabrigii baa la keenahayaa, qabrigii baa la waasicinaya. Annaga meel yar baan ogeyn oo cidhiidhi ahe, waxaa ishaadu intay aragtaa laga dhigahayaa qabriga. Jannatulfirdowsana dariishad baa lagaaga furahayaa. Naftaaduna maalintii waxay la shimbiraha intay qaadaan yay jannada soo daaqi oo meeshay joogta la soo joogahayaan. Meesha iyada adoo dhahaayo waxbaba waxbaba, hataa daqiiqad maada jiifin, yay qiyaamadu dhici doontaa wey. Waa ninka muuminka. Amaa ninka gaalka ah ama munaafiqeen Ilaahay amarkiisa qaadanin, malaa'ig baa soo degaysa, wejigoodu uu madow yahay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay bataan bahal sagxad ah oo naarta laga keenay iyo kafan uraysa. Malagii mawdkaa imanahaya, markaasuu madaxiisu fadhiisanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiita akhrijii ilaa sakhadi min Allahi wa qadab. Soo bax naf yahay xunta ah, cadho Ilaahay iyo macnaa usoo bax, cadho Ilaahay usoo bax baa la dhahaya. Markaasay jidhka ku kala carari, markaasaa jidhkii la garaacahayaa, waa la garaacahayaa sida bahalka suufka la yidhaaho lafta looga bixiyo kale yaa naftii xoog looga bixinaya. Ila naftii way diiday inay baxdeen, xoog baa looga bixinaya. Wax kastoo qurmuun, wax ka qurmuun baa naftii lagu daadinhayaa. Markii lagu daadiyo markaasay malaa'igta yay la fuulayaan. Fayascaduuna biha falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ika. Markay soo maraan qolo malaa'igtaaba waxay dhahayaan: maa haadihi ruuxu alkhabiita, naftan xuntaa maxay tahay? Magacyadii loogu yeedhi jiray adduunka midkii ugu xumaa baa loo sheegay, hebel hebel waa. Markuu samada gaadhaan waxay dhahayaan: laba noo fura samada. Samada wax qurmuuna urahayo balaaya ka soo uraysa miyaa la furaa? Maya. Laa tuftaxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaad wey. Baashan irbadda la yidhaha duleelkeeda ilaa ay macnaa maxaa weeye neef geelu ma geli karaa irbadda duleelkeeda? Irbadda aan wax ku tolanno ee baryaha lagu tasho, duleelka ay leedahay neef geela ma la mari karaa? Sida neef geela irbadda uusan duleelkeeda u geli karin yaa iyagana ayna u suurtageli karin samada inay galaan. Meeshaasaa laga soo celini, samooyinka looma furaayo. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahayaa subxaana wa tacaala: ana addoonka kan waxa uktubuu kitaabahu fii sijiin, naarta meesha ugu hooseysa ku qora magaciisa. Meesha iyada macaayar sidii naftii hore loo soo celiya iyadoo la sagootinayo malaa'igu wadda la soo celini maye. Fatadraxuhu darxan buu nabigu, waa lasoo tuurahayaa, samadaa laga soo tuurahayaa. Hawada suu usoo socda ee usoo socdo ee nafta ay usoo qaadqaadayso, meeshii qabrigayda ee laga bixiyey, qabriga ahayd ee loogu talagalay buu imani. Qabrigii yaraa ee la geliyaaba lasii cidhiidhini.
Ilaa feedhahana dhinacan ay ka baxaan, kuwana ay dhinacan ka baxaan. Ruuxa bini aadamka meesha iyadaa balaayo lagu soo dayni. Waxaa lagu soo dayni abeesooyin iyo hangara leh. Abeesa macnaha waxaa weeye intaasoo af qabta, afkiibana intaasoo afku sii qabo oo balaayo ah. Meel kastoo jidhkeeda ka mida yay nuugaysaa. Meesha iyadaa ciqaabtii qabrigaa u bilaabanaysa, tii dambe aakharana way kasii dambaysaa wey. Marka hadalka xaqa meesha la isku sugo waa meeshan adduunyada. Yuthabi allahuma thabitnii. Ruuxa marka naftu ka baxdee qabriga la tago, markaan annaga kafan u raadinayno, sheekadiisa waaba lasoo dhabeeyey. Laba mid, imaa wey inuu naar aaday iyo inuu janno aaday, labadaa mid wey. In qabriga loo waasicinayo, malaa'igu qaado, mar hore kafan lasoo geliyo, lasoo hagaajiyey, iyo in ma ahee balaayo baas lagu soo ciqaab ay soo martay. Labadaa wey. Kafan u raadiya markaan leenahay, kafantiisa mar horaa la geli, kafan baa jannada laga soo geliyey hadduu yahlu janno yahay. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Hadalka xaqa yaa lagu sugaa. Waxaa la dhihi: "Man rabuka?" Markaasu wuxuu dhihi: "Rabbi Allah." "Maa nabiyuka?" "Maxamed bin Cabdullaahi." Intaasaa macnaa waxaa weeye, markaasaa jannada loo furaya albaabadii Alla subxaana wa tacaala. Ninka gaalka ah laakiin "Man rabuka?" "Ha ha, laa adri" buu dhahaya, afku kala qaaday, ma ogi. Waxaa la dhahaya: "War maa diinuka?" "Ha ha, laa adri, ma ogi." "Maa nabiyuka?" "Ha ha, laa adri, ma ogi." Markaasaa la dhahaya: "Ka naarta u kaxeeya." Marka hadalka xaqa ninka meesha lagu sugo waa markuu adduunyada jooga. Adduunyada haddaad Ilaahay amarkiisa qaadatay, Allah subxaana wa tacaala ka cabsan jirtay, Ilaahay waxaa weeye, nabigu wuxuu leeyahy: "Istakfiruu liakhiikum", macnaa wasaluu lahu atathbiit. Nabigu qabriga markuu tegey, macnaa waxaa weeye, oo la xabaalay ruuxa, muxuu yidhi? War walaalkiin haddaa la weydiinahayaa, su-aalo la weydiinahayaa, hadalka xaqa inuu Ilaahay ku sugo Ilahay weydiiye. Allahuma thabitu bilqowli thaabit. Ilaahay oo hadalka xaqa ah ku sug, hadalka xaqa ah ku sug. Meesha iyada haddii aad ku badbaado oo su-aalaha malaa'igtaasu ay ku weydiinahayaan aad ka baasto, qabrigana waad ku badbaadi, qiyaamadana waad ku badbaadi, labadaba waad ka badbaadi. Oo qiyaamana dhib kuma arkaysid. Nin qabriga ku badbaaday qiyaamo dhib laguma tuso. Nin qabriga dhibaato ku marayna qiyaamana waxoogaa waa u la marin, xataa hadduu muslim yahay oo qabriga lagu soo cadaabo. Dhibaato qabriga dadka lagu cadaabo waxaa ka mid a haddaadan kaadida iska hagaajin jirin ama dadka aad isku diri jirto fidaal tahay, nabigu uu sheegay, ood xeel macnaa dadka war u kala qaadi jirta, qabriga waa lagugu cadaabi haddaad islaam tahay. Marka qabriga haddii lagugu cadaabay, cadaabka kalena waa lagu sii marin oo waxa qurunkeed wadataa lagaa dhaqi. Oo dembi dunuubta kabaa'irta haddaad gasho adoo ka toobadkeenina aad dhimato, dembigii isagaa adoo wata miyaa janno la aadi? Maya, waa in lagu dhaqaa oo lagu biiraa, waxaan xunkaa lagaa reebaa. Markaa kabacdi baa hadalkii xaqa ah aad ku sugnay daraaddii yuu Ilahay janno kuu dambaysay wey. Laa ilaaha ilaa mithqaalu dara buu yihi, baasha dhuuryada la yidhaaho qadarkeedo qiyaaskeedo iimaana ninka qabay cadaab kuma waaro, cadaabka waa laga soo bixini. Macnaa waxaa weeye, laakiin dee cadaab baaba wax la geli kara ahayn. Ilahi subxaana wa tacaala oo baan baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Yuthabitu llahu, Ilaahay wuxuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, bilqowli hadalkii athaabiti sugnaa, fi lxayaati noloshii dhexdeeda addunya oo dhoweyd, iyo wa fi laakhirati aakharo. Wayudlilu llahu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, wuu dhumiyaa wey, aldaalimiina kuwa mushrikiinta. Wayafcalu llahu, Ilaahay wuxuu falaa, maa yashaau wuxuu doono. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii bedeluu bedelay nicmat allaahi, Ilaahay nimcadiisa, kufran gaalnimo, wa axalluu dejiyeen qowmahum qoladooda daaralbawaari halaagga daartiisa, gorgii meeshii lagu halaagsamaya kuwa dejiyey qoladooda jahannama, naarta jahannama la Ilaahay, yaslownahaa galahayaan. Wabiisa waxaa baas lahaaday alqaraaru sugni meesha iyadaa lagu sugnaaday. Wajacaluu way yeeleen lilaahi Ilaahay andaadan shurako, kuwa Ilaahay ay garab dhigeen, liyudiluu inay dhumaan can sabiilihi waddadiisa. Qul waxaad dhahdaa: tamatacuu raaxaysta, fa ina masiirakum idinka meeshaad u noqonaysaan ila naari, naar wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaadan ogeyn kuwa qoladooda dejiyeen, macnaha alam tara kayfa, macnaha nimcadii Ilaahay uu siiyey bedelkay ku shikrin lahayeen yay gaalnimo. Waa kufaaru ahli Maka, dadkii Maka deganaa weye. Nabi Maxamed baa Ilaahay ka soo dhex bixiyey, raxmatan lilcaalamiina wa nicmatan linnaasi baa la dhaha. Waa naxariis Ilaahay, waa nimco Ilaahay bini aadamka u keenay. Ninka aqbala nimcadaa iyadoo Ilaahay ku shukriya, Ilaahay jannu geynaya. Ninka nimcadaa iyadaa garan waayo ku kufriyana, naar baa la geynaya. Qoladan iyagaa nimcadii Ilaahay u keenay oo Nebi Maxamed oo iyaga ka dhashay oo yaqaanaan markii laga soo dhex bixiyey waa diideen oo gaalnimay ka xisheen. Ilaahay wuxuu nimankaa iyagaa uu halaagay wey. Intaaba dagaalkii halaagii kale la gaadhin adduunyada, waxaa la yahay aayaddu qaar wuxuu leeyahy Cumar bin Khadaab waxay ku soo degtay laba qolo, alafjaraani bay labadii qole faajirka badan qabatay oo Quraysh ka mid ahayd, waa Banu Mugiira iyo Banu Umaya. Banu Umaya yaa ka dhashay? Banu Umaya waxaa ka dhashay Abu Sufyaan.
Banu Muqiirana ayaa ka dhashay Waliid bin Muqiira, iyo waxaa ka dhashay ninka la yidhaaho, waxaa ka dhashay ninka la yidhaaho Abijahl. Marka labada qole la sheegahaya, nabigu wuxuu leeyahay labadaa iyaga, Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay labadaa iyaga. Amaa Banu Muqiira buu yidhi, nimanka Banu Muqiira la dhihi jiray oo Abijahl ka dhashay, sheekadooda waxaa lagu soo afjaray buu Cumar bin Khadaab dagaalkii Beder. Amaa Banu Muqiira nimanka le xoogaa baa loo raaxiyo, way sii noolaadeen. Markaa kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala, marka qolada dagaalkii Beder lagu laayay, aada loogu laayay, qoyska Abijahl bay ahaayeen, oo qoladu Abijahl ka dhashay yaa aada loogu laayay Banu Muqiira. Macnaa Banu Umaya, qolada Abu Sufyaan ka dhashayna, waxoogaa adduunyada way sii joogeen buu yidhi, oo Abu Sufyaan waaba kii islaamay isagu, laakiin iyaga naftooda dad badan baa laga laayay gadaashan iyagoon islaam ahayn laga laayay. Labada qole aayaddu ka sheekaynaysa kuwa iyagaa wayuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Nimcada Ilaahay uu siiyey ee islaamnimada iyo nabigii iyaga ka dhashay laga soo bixiyey, waxay ka xisheen inay gaalnimo ku sugnaadaan. Gaalnimada iyada ay ku baaba'een wey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, kufran, gaalnimo, wa axalluu dejiyey qowmahum qoladooda daaralbawaari, halaagga daartiisa, Jahanaba, naarta Jahanaba la yidhaahay, yaslawnahaa geli doonaan. Wabisa waxaa baas lahaaday alqaraaru, sugni naagta iyadaa lagu sugnaado. Wajacaluu way yeeleen lilaahi, Ilaahay, andaadan, kuwa shuraka ah, liyudiluu inay dhumaan can sabiilihi, waddadiisa. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, tamataxuu raaxaysa, fa ina masiirakum, idinka marjiciinu meeshaad u noqon doontaan, ila naari, naar wey. Qul waxaad dhahdaa licibaadiya, aniga addoommadayda, aladiina kuwii, macnaa waxaa weeye, qul dheh, macnaa waxaa weeye Ilahay wuxuu faray, macnaa Ilahay wuxuu faraya daacada, licibaadiya, aniga addoommadayda, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, yuqiimuu ha oogeen asalaata, salaada, wa mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, macnaha waxaa weeye yunfiquuna ha bixiyeen, mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, siran, si qarsoodiya, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, min qabli an yaatiya, intuusan imanin, yowmun, maalin, laa baycun, gadasha, fiihi, yoomka uusan ahaanin, walaa khilaalu, saaxiibnimana aynay jirin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad fartaa, Nabi Maxamed ow, addoommadayda daacada Ilaah, inay salaada tukadaan, wixii Alla siiyey wax ka midana ay bixiyaan. Macnaa waxa Alla mintan waxay keeni badh bacid wabayin wabtadii fi lamkina bimin waqad ta'ti libadi lasmina. Minta macaanideeda waxaa ka mida inay bartahay meel kastoo Qur-aanka lagu sheegay wax bixiya, waxaad hayso oo dhan markoo bixi laguma dhihin, mintana daba taalla. Wa mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka mida Ilahay daraaddii u quud, macnaa ugu talagalay inaad Ilahay daraaddii u bixiso, si qarsoodiya u bixi, si muuqata u bixi, labadaba sadaqada niyadaaday ku xidhan tahay. Waxaa la leeyahay sadaqadu waxaa fiican midda la qariyo, laakiin mar xataa midda la muujiyo midda la qariyo ay ka fiican tahay jirta. Waxaa ka mid a sadaqa waxbaa la ururinaya, sadaqa lagu bixinaya. Dadka masaajidka isugu yimidna dad waxaa jira xifaaltan uu ka dhexeeya, xag ganacsi bay isku hayaan, xag darajay isku hayaan, xag qabiil bay isku hayaan. Waxaad og tahay haddaad 100,000 bixiso oo daad ani maanta 100,000 baa bixiyey, isagooba markii hore ku talagelin, haddii uu arko adoo 100,000 bixinaya, inuu intuu soo istaago 200 baa bixin dheh. Sidaa daraaddeed adoo raba ninkaa jeebkiisa waxaa ku jira inaad soo bixiso, inaad muujiso sadaqadoo dhahda aniga maanta 100,000 baan bixiyey, si waxa ninkaa ku jira aad uga soo qaado, waxay ka fadli badan tahay in sadaqada iyada la qariyo, laakiin inta kale sadaqada in la qariyaa fiican. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xoolahooda bixiyaan si qarsoodi ay si muuqataba u bixiyaan, mar far macnaa intuusan imanin maalin aan waxba la gadan karin oo naftaada aadan fura karin. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatun walaa hum yunsaruuna. Macnaa maalin aan waxba jirin. Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt. Macnaa waxaa weeye, macnaa maalin an yaatiya yowmun laa beycu fiihi walaa qullatu walaa shafaacatu walkaafiruuna hum aalimuun. Maalin aan waxba la gadanaynin, saaxiibkuusa waxba kuu taraynin, intayna maalintaa imanin, war salaadana ooga, wixii aad bixin kartaana Ilahay daraaddi u bixiya. Wax cadaabka aad iskaga dhigtaan, sadaqadu waa gaashaan baa la yidhaahaa. Waxaad la baxda, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu sheegay nabigeennu inay cadaabka gaashaan. Ittaqi naara walow bishaqi tamra buu nabigu. Timirta lafteedoo la kala jeexay qayb ka midaba ha noqotee, lafta meeshay ka dilaacsan tahay int qaybteeda ka midaba ha noqotee, wax naarta aad isaga dhigtaan Ilaahay u dhiibti yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qul waxaad dhahdaa licibaadihi, aniga addoommadayda, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, yuqiimuu ha oogeen asalaata salaada, wa yunfiquu ha bixiyeen, mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, siran, qarsoodi, iyo wa calaaniyatan, si muuqata, min qabli an yaatiya, intuusan imanin, yowmun, maalin, laa baycun, gadasha, fiihi, yoomka dhexdiisa usan ahanin, walaa khilaalu, saaxiibnimana ayna jirin.
Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samada iyo walarda dhulka, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fa akhraja wuu soo bixiyey bihi bilmaai min athamaraati midhuu ku soo bixiyey, risqan xaalay tahay cunto lakum idinka waxaad cuntaan baa Ilahay idiin soo bixiyey, arlada ka soo bixiyey. Wasakhara wuu saaray lakum idinka alfulka doomihii iyo maraakiibtii, litajriya inay socoto fi lbaxri badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay awoodiisa. Wasakhara wuu saaray lakum idinka alanhaara webiyaalka inaad ka cabtaan. Wasakhara wuu saaray lakum idinka ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii daa'ibayna xaalay yihiin kuwii soconaya. Wasakhara wuu saaray lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii. Waataakum wuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu alla waxaad weydiisateen oo dhan. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi Ilaahay nimcooyinka uu idin siiyey laa tuxsuuhaa ma koobtaan oo ma tirin kartaan. In alinsaana bini aadamkii la daluumun mid dulmin badan weeye, kafaarun kufrin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ama meeshan uu ka tiriyey nimcooyinka faraha badan ee makhluuqaadkiisa uu siiyey. Waxaa ugu horreeya uu sheegay waxaa ka mid ah samadan la abuuray biyahana laga keenayo iyo arlada la fidiyey ee wax laga soo bixinaya Ilaahay waxyaalaha kala duwan ee bish wax idinka aad ku noolaataan iyo wax xoolihiinu ku noolaadaan labadaba arlada laga soo bixiyey. Wuxuu Ilaahay ka warramoo kale maraakiibta iyo doomaha badda jeexaya ee tijaarada lagu qaadahaya alaabta aad ku raraysaan ee qaarad iyo qaarad isaga gudbahayaan ee waxaa weligaa aada gaadheen meesha uu yaallo kuu keenay. China waxa yaalla haddii lagu dhaho kac u lugay oo ka soo qaado ama ka soo gado goormaad gaari lahayd? Maraakiib baa keento soo daadgurayso keenta meeshaad joogtay kugu iyo keenayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka intaasoo tan ah intaasoo tan wada yaa biyaha korkooda heehaabi oo soconi, dhagax yaroo quruura haddaad ridana ood biyaha ku turtana salkuu aadi. Awoodan iyo nimcadan uu ku socday ee dabaylahan riixahaya Rabbi baa keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allah idiin sahlay qoraxda iyo dayaxa. Haddaan labadaasu jirin waad ogaatay dayaxu baa habeen dhaweyta markuu madoobaaday intii yarayd waswaaskii dadka ku dhacay. Macnaha waxaa weeye qoraxdana Ilaahay baa iftiinkeeda keenay oo waa waxaad u baahantihiin. Haddii uun qoraxba aan la arkaynin dhib bay ahaan lahayd, haddaan dayaxa jirin iyadana dhib ahaan lahayd. Macnaa waxaa weeye midna wuxuu daliil u yahay habeen, midna maalin. Qoraxduna maalin bay timaadaa meesha inay maalin timid, habeen dayaxuna wuxuu yahay habeen. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaari wa kullu fii falakin yasbaxuuna yuqshi leyla nahaara yadribuhu xafiifan. Maalin baad joogtay, habeen baad geli, habeen baad joogtay, maalin baad geli. Meel macnaa waqti la qaadanayo lagu dhahayo habeenkii iyo maalinta u dhexeeya isug ma jiro. Saad maalin u joogtay baad habeen aragtay, saad habeen u joogtay habeen maalintii xaggee aaday? Rabbi subxaana wa tacaala keliya garanaya. Mar habeenkaa badani, mar maalintaa badani, mar way isla ekaani. Yuuliju leyla fi nahaari wayuuliju nahaara fi leyli asaqara shamsa walqamara kullu yajri liajali musaman alaa huwa alcasiizu alghafaar. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu idiin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Adig keliya midda kugu sugan naftaada sida lagu hagaajiyey, neefta kaa soo baxaysa, indhaha iyo dhagaha lagu siiyey, caqliga Ilaahay kugu daray, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey adig keli kugu kooban haddaad tiraa waa tirini nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ma tiri kartid. Macnaa waxaa weeye wa ina nicam Allahi aktara min an yuxsiyaha alcibaad buyi. Macnaa waxaa weeye ina xaq Allahi adqalu min an yaquuma alcibaad. Waxaa la yidhaahaa Xabiib, macnaa waxaa la Talaq bin Xabiib nin la yidhaha wuxuu dhihi jiray Ilaahay calaa waxa uu mudan yahay cibaadadiisa inaad siday tahay u gudato ma awoodaan, waa ka culus tahay. Nimcooyinka Ilaahay kuu siiyey inaad tirisana way ka culus tahay, macnaha tiradeeda inaad ogaato. Walaakin asbaxuu taa'ibiina amsuu taa'ibiina buyi. Macnaa waagu ha kuu barya adoo Ilaahay u noqonaya, galabtuna ha kuu gasha adoo Ilaahay u noqonaya. Alla waxaa weeye Ilaahay waxa uu mudan yahay ma yeeli kartide, laakiin maalin iyo galabba Ilaahay u noqon subxaana wa tacala, amarka Ilaahay qaada wey. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyuu soo dejiyey, fa akhraja wuu bixiyey bihi bilmaai min athamaraati midhayaal buu kusoo bixiyey, risqan xaalay tahay cunto lakum idinka. Wasakara wuu saaray lakum idinka alfulka doomihii litajriya inay socotoy qulqusho filbaxri badda dhexdeeda biamrihi isaga awoodiisa. Wasakara wuu saaray lakum idinka alanhaara wabiyaal aad ka cabtaan idinkiyo xoolihiinna beerahana ku abuurataan. Wasakara wuu saaray lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxi daa'imayni xaalay yihiin kuwii socda. Wasakara wuu saaray lakum idinka alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Wa ataakum wuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu alla waxaad weydiisateen dhammaantii. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi Ilaahay nimcooyinkiisa laa tuxsuuhaa ma koobtaan. Ina alinsaana insaankii la daluumun mid dulmin badan weeye, kafaarun kufri badan. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahy, insaanka nimcooyinka la siiyey kama mahad celiyo.
Wadkur xusud waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel haadaa kan kada albalada beledka ah, waa magaalada Makee, aaminan mid nabadgelya, wajnubnii naga dheeree, wa baniya aniga caruurtaydana, an nacbuda inaan caabudno alasnaama sanamyaal. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna sanamyaalku adlalna waxay dhumiyeen kaiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman itabacanii ninka i raaca fa inahu minii aniga ummadayduu ka mid yahay. Waman casaanii aniga ninka diida waxaan u sheegay diida, fa inaka adiga kafuurun allihii dhaafaa tahay, raxiimun allihii naxariisaa tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maanaa yadkuru llahu tacaala fi hada mushrikiinta Carabta ee dagaal baa ku jiraa iyo dhibnahay. Waxaa la yidhi magaaladan Ilaahay Nebi Ibraahim baa u bariyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay uu magaaladan mid nabadgelya ka dhig. Macnaa waxaa weeye magaaladan waxaa loo suubiyey, inamaa wadactu awala maa wadactu, gurigan waxaa loo hagaajiyey, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, gurigii u horreeyey ee la dhiso ee alle in lagu caabudo loo dhiso guriga Maka ku yaalla wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay guriga Nebi Ibraahim, Ilaahay uu magaaladan iyada ruuxa markay cibaado u suurtageli karto waa markuu nabad haysto, meel nabadgelyaa markaad joogto. Laakiin markaad lafaha u cabsanayso, salaadaad tukanaysa xataa waxba kaamil ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi: Ilaahay horta meesha nabadgelye ka dhig. Waa ducadii u horreeyey u duceeyey. Ducada labaad ee u duceeyeyna wuxuu yidhi: Ilaahayow, magaaladan iyada ah waxba kama baxaan, baad iyo beer midna male. Ilaahayow, mid dhinac walba looga yimaado oo wax walba laga hela Ilaahayow ka dhig. Labadiiba Ilahay uu ka aqbalay Nabi Ibraahim. Ninka aabbahaa dilay hadduu adoo magaalada Maka dhex socda kaa hor yimaado, xataa qalbigaaga waxba uma soo gelahayaan. Intaad magaaladaa joogto Ilaahay wuxuu ka qaaday ruuxa bini aadamka waxa xiqdiga la yidhahay ruuxa bini aadamku ruuxa kale uu ku dilo, magaalada dhexdeedaa laga qaaday. Ducadii iyada Nebi Ibraahim Ilahay wuu ka aqbalay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay uu magaaladan mid nabadgelya ka dhig. Waxa labaadee uu ka baryayna waxaa weeye: Ilaahay ow aniga iyo carruurtayda kuwa Ilaahay caabuda oo asnaam aan caabudin Ilaahay ow naga dhig. Maxaa yeele asnaamtu makhluuqaadka badan, makhluuqaadkaaga kuwa ka midoo badan bay dhumiyeen. Waxaa ka mida meeshuu ka soo tegay Nabi Jabra, hadalkan wuxuu la mid yahay. Marka wuxuu yidhi, macnaa waxaa weeye ninkii aniga i raacay amarka waxaan aniga la imid ee walaa aan u sheegay qaata, wuxuu yidhi aniga ummaddayduu ka mid yahay. Ninka kale adaa yaqaana waxaad yeeli haddaad dembi u dhaafi iyo haddii kale. Hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Nebi Ciise uu yidhi markuu Ilaahay su-aalaha weydiiyey: a anta qulta linnaasi ittakhaduunii wa ummiya ilaahayni? Nebi Ciisow, maadaa yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Muxuu yidhi hadalkii markuu soo waday? Ilaahay oo wixii aan idhi waad og tahay, waxaan ku hadlay aniga waan ogahay, waxay gadaashay suubiyeen ani ma og. In tucadibhum fa inahum cibaadaka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad cadaabayso ood ciqaabayso, macnaha waxaa weeye waa addoommadaada. Haddaad u dembi dhaafayso ood faraha ka qaadaysana adaa garanaya bu Ilaahay. Hadalkaas iyo hadalka Nebi Ibraahim uu ku hadlay, fa innaka kafuurun raxiim, waa isku mid. Ilahi subxana wa tacaala macnaa in wax loo celiyo macnaa way in tucadibhum fa innahum cibaadaka, haddaad cibaadaysa. Nabi Ciise markuu nabigu hadalkiisa maqlay, Nebi Maxamed muxuu yidhi? Allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii buu nabigu. Aayaddaa markuu akhriyay nabigu suuratulmaa'ida ku jir, wuxuu yidhi: Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda. Markaasuu nabigu ooyey. Markaasaa Jibriil lasoo diray, waxaa la yidhi: idhab yaa Jibriil ilaa Muxamed warabuka aclam was'al maa yabkiih. Maxamed u tagay, waxaad dhahdaa maxaa kaa oynaya? Nabiguna Ilaahayna waa ogyahay wuxuu ka oynaya, laakiin Jibriil baa lasoo diray. Jibriil nabigu u yimid, wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu ku weydiinayaa, macnaha waxaa weeye, faataahu Jibriil calayhi salaam fasa'alahu faaqbarahu rasuulu llahi maa qaala. Nabigu wuxuu yidhi, yuu sheegay oo wuxuu yidhi: Ilaahay ummadayda. Faqaala Allahu: idhab ilaa Muxamed faqul lahu inaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka. Waa bishaare aad weyn. Wuxuu yidhi: Kac, waxaad u tagtaa Maxamed, ku noqe, waxaad ku dhahdaa annaga waa ku raali gelin doonaa ummadaada, kumana xumayn doone, ogow. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacala. Yaa lasoo faray? Yaa lasoo faray? Jibriil baa lasoo faray oo lagu yidhi: kac, Nabi Maxamed sidaa ku dheh. Macnaa inuu Ilaahay ballanqaadkaasu Ilahay u ballanqaaday ummadaada, macnaa waan ku raali geli doonaa, macnaa waxaad ku faraxdo yaan ummadaada yeeli doonaa. Lasoo mar nabiga keliya la dhihi doona kac ummadaada soo mara waay. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh soo mara la dhihi ummadaada. Marka waa bishaaro weyn oo Ilahay ummaddan u bishaareeyey. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbiga yow, ijcal yeel haadaa kan kada albalada beledka aaminan mid nabadgelye ah, wajnubnii iga dheeree, wa baniya aniga caruurtayda, an nacbuda inaan caabudo alasnaama sanamyaal. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna iyagu adlalna waxay dhumiyeen kaiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mid a. Faman itabacanii ninka i raaca Fa inahu minii, aniga addoommadaydu ka mid macnaa aniga addoommadayda. Waman casaanii, ninka i diidaa, fa inaka adiga kafuurun, allihii dhaafaa tahay, raxiimun, allihii naxariistaa tahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, inii aniga askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, carruurtayda, biwaadin, waadi baan dejiyey oo gayra dii zarcin, mid beera u saaxiiba kayrkii ah, cinda beytiga, guriga agtiisaan dejiyey, almuxarami, la xurmeeyey. Rabbanaa, rabbiganow, liyuqiimuu, inay ogaan, asalaata, salaada, ee fajcal, yeel, afidatan, tii ay usoo leexato, afidatan, qalbiyaal oo minanaasi, dadka ka mida, tahwi, tii iilata, ilayhim, iyaga xaggooda. Warzuqhum, ku irsaaq, min athamaraati, midhayaal, lacallahum mudan yashkuruuna, alla inay mahad u celiyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waa duca labaad oo Nebi Ibraahim uu u duceeyey magaaladan iyada. Wuxuu yidhi ducada labaad waxaa weeye: Ilaahay ow, carruurtayda waxaa dejiyey meel aan waxba ka bixin, baad iyo biyo toona lahayn. Baadna mayna lahayn oo laba degaan bay ahayd, biyana ma leh. Ile baadku wuxuu ku yimaadaa meel biyo leh. Biyo iyo baad midna male meeshaan carruurtayda kaga tegey. Nabigu Haajira iyo yani Nebi Ibraahim, Haajira oo islaantii wiilka u dhashay ah, wiilkii u horreeyey Nebi Ibraahim uu dhalo, Ismaaciila. Magaalada meesha Maka ay ku taalla, Kacbada agteeda, ceelka Zamzamka la yidhaha meesha uu ku yaallo, wuxuu ka soo burqaday ceelku lugaha wiilka meeshuu la dhacahayay, meeshuu jiifay, islaantu ay wiilka seexisay, lugihiisa meeshuu ku dhudhufanayay yaa ceelka Zamzamku ka burqaday. Meeshaa iyadoo baad iyo biyo lahayn, buraasho ama sibraar waxaa doonayna. Sibraar ma taqaanaan? Yaa geel raacay meesha? Wax geel raacay bayna ku jiraan nimanka waaweyn? Geel wax raacay male. Sibraar ninkaas wuu garanay. Adiga ma taqaanaa sibraar? Sibraar waxaa la yidhaha harag intii la magdiyo oo dhogorta laga guro yaa biyo waxaa loo yeeli naasaha afar, saddex naas baa saddex meelood oo duleelu waa la xidhi, afkan korena waa ka xidhan yahay. Biyaa lagu shubtaa. Biyaha lagu shubta waxaad moodi haddaad qorax kasta joogta inay baraf yihiin, inay qabow yihiin. Macnaha waa biyo qabow. Dadka macnaa geelayda waxaa la isticmaala. Macnaha maanta oo dhan haddaad wadato, maanta oo dhan wado, qoraxda aragta ku wadato oo daacda inaad cabto biyaha iyaga waa qabow. Sibraarka bahalkaas la haraggaa laga harag la magdiye wey. Kaa isagaa biyo iyaa biyo ugu jireen ama buraashad bay biyo ugu jireen, waxaa dooni ma dhe. Marka iyadaa jarka kale iyo caagga xuni hadda wareegaya, berigaa iyadaa ma jirin. Waxaa la isticmaali jiray harkahaasay ahaayeen, yaa biyo ugu jireen iyo in yaroo timiray wadatay islaanta iyada. Meesha markuu keenay meesha iyada, Nebi Ibraahim waa ka tegey. Markaasay tiri, way ka dabooratay, warba meeshan aad igaga tegi. Labuusa hadleen. Markuu intaasoo koor ay qabatay oo intuu ka batay mar walba iska furfurahayo yay markii haadaa amaraka Allah, hal su'aalay weydiisay: inaad meesha nagaga tagtay cidladee baad iyo biyo lahayn iyo bahalka iyo libaaxyadu joogaan iyo waraaba, meesha waa cidlee oo macnaa ma Ilaahay baa ku faray? Haa buu yidhi, Ilaahay baa i faray. Kolley Ilaahay nama hojinaya, kac iska tag bay ku tiri. Halkaas su'aashay ku tiri. Meesha iyada ahayd islaantii waxaa ka dhamaatay biyihii yaraa baa dhammaaday, timirtii yaraydna way dhammaatay. Cunuga cunto kale looma haya. Markay biyaha cabto, timirtaa yarra cunto iyo caana dareetaa. Waxay ruux markuu wax cunay caana u yeeshaa dumarkaa, markaasay cunuga nuujisaa. Labadiiba way dhammaadeen, iyadii way gaajootay, cunugiina waa gaajooday, cunugii waa ooyey. Marka islaan dhacraa hal cunuga dhashay, kan cunugaa keliyana wehel u haysato, cunugaa isagaa ma ag fadhi karto, ooynaya, waxbay raadini. Ruux markuu meel cidlaa joogo, meesha waxaa ka bixi jiray, banaanka ka bixi jiray. Hadda dhulka buurayn oo buuraa ku yaaleen, buuraha hadda waad aragtay, waa la wada riiqay oo magaalada laga dhigay, laakiin wada buur bay. Buurta waxaa ka bixi jiray geedkan sarmaanta la yidhaah. Sarmaanta wuxuu qabaa marka qodax waaweyn, markay duleyshato way foodhini, sidii adigoo ruux kula joogo, foodhi iyo qayla isku dari. Marka waxaad moodi inay dad meesha xoola la joogaan. Islaantii marka waxay barra way ordi, buurta Safa la yidhaahay ka oroday, 7 koor bay oroday. Mar way tegi, safay ka boordi, shaqan bay dhegaysani, mar way tegi, shaqan bay dhegaysani, way soo ordi. Sacyiga hadda la suubiye toddobada koora waa orodkeedii. Toddobadii kooray oroday ay marra buurtaa fuulaysay, marra buurtaa fuulaysay. Markii toddobaad markay dhammaysay, ay toddobadiina meesha Ilahay wax ugu talagaleen, yaa waxay aragtay wiilkeedu meeshuu lugaha la dhacay oo biyo qulqulahayaan. Zam zam bay tiri, zam, xasil xasil xasil. Hadday aamusi lahayd intay noogu iman lahayd biyaha, meel walba adduunka ka mid ay gaadhi lahayd. Laakiin zam zam, xasil, biyaha iyagaa weligood ma guyin. Maalintaa iyadaa laga bilaabay ilaa hadda dhulkaa dadka degan oo dhan biyaha la cabo waa kuwaas.
Mana go'in, mana dhammaanin, mana inay isdhibin. Waxaan Xarameynka laga caba ama Maka laga caba ama Madiine la geeye laga cabo waa iyaga, laakiin ismayna dhibin. Biyihii iyaga ahaa waysaa weliba gacantaysaa tiri biyihii inayna sii meeshii iyada ahayd. Markay biyihii cabtay oo ay noolaatay, baad kalama haysee, baalka tukaha la yidhaah waxaa loo yidhi meeshii lagu arkaba ha lagu dilo, waa jaajuus. Shan lixda shay, shanta shay ee la yidhi fi lxilli walxaram, haddaad aragto meel kasta iyagoo ku degan dila, tukaha ka mida. Tuka ma taqaanaan? Ya ghuraab, qaaqow baa la dhahaa. Dadka qaarkii qaaqow bay dhahaan reer koonfureedka, laakiin tukaa la yidhaha baalkan madow sooma arag. Marka waxaa loo dilaya waxaa waye waa jaajuus. Haddaad hadda meel isku qarinayso uu ogaado, ama waxoogaa yaroo biyo aad meel ku qarsanayso, ama neef aad meel ku qalatood ku dhuumanayso, waa kor taagan yahay meesha. Intuu soo hor istaagay buu qayliyey. Marka niman socota ah, Ilaahay waxbuu ugu talagalay oo safara oo iska sahar oo xoolo u saaminaya, yaa waxay arkeen tuke. Markaasay dheheen, war bahalka maarata haye, ama rag buu ku fadhiyaa oo meesha rag baa taalla, ama meehe biyaa yaalle, balaa ku leexan. Hadday yimaadeenba waxay u yimaadeen islaam iyo cunug yaroo cad iyo biyo qulqulahaya. Su-aal bay weydiiyeen, waxay dheheen, horta biyahan ma ka cabbi karnaa? Ila dadka dhul biyo ma haystaan. Biyo dadku say u kala eedab qaadan jireen. Biyihii qulqulahaya Ilaahay meesha ka keenay ishahay burqanhaya, waxay dhaheen, ma ka cabbi karnaa biyaha? Haabay tiri, waad ka cabbi kartaan. Markay cabbeen oo iyagana nololaa, biyaha Zamzamkuna waaba cunto, sidooday cunto u yihiin, cudurro badanna way daaweeyeen. Nabigu suu sheegay, wax alla waxaad u niyootay noqdaan buu nabigu. Wax alla waxaad u niyoot. Biyihii iyagaa markay cabbeen haddana way u qaadan waayeen. Waxay dhaheen, ila dhulkii waxay ku arkeen wax xooluhu cuni karaan, laakiin biyo male. Waxay dhaheen, ma ku soo meelaha ma soo degi karaa biyaha, wax ma naga siinaysaa, ma naga cabbi karnaa? Haabay tiri. Way soo guureenba, meel agteeda ay soo degeen magaalada. Iyadiina horta saasay ku heshay waxay ku noolaadaan, biyihiina dadkii iyaga ahaa inay cabbaan. Meesha iyadaa wiilkii baa barbaaray oo kuray. Nebi Ibraahim wiilkii kuma soo noqonin. Muddo markuu ka maqnaa oo maqnaa maqnaa buu oo wiilkiiba weynaaday oo uu reerihii meesha deganaa naag ka guursaday yuu Nebi Ibraahim yimid isagoo duqa. Islaan show balaaya sheega oo kuwa khayr kale ila islaamaha kuwana waa khayr sheeg oo wuxuu Alla siiyey bay ku qanacsan yihiin, kuwana weligood haddii hataa janno la dhex geliya ma qancaan, balaayo bay sheegaan oo silic iyo sakalaad baan ku noolnahay bay ka bilaabaan hadal. Islaantii buu u yimid Nebi Ibraahim, wuu salaamay, wuxuu yidhi, bal waran, nabad haye, maxaad haysataana? Aweyn markaasa ninkii ku qabay awey buu yidhi, meelahaasu jiraa bay tiri. Maxaad haysataa? Waxba ma haysanay tiri. Biyaha madow waa iska caabnaa, waxba ma haysan. Waxba ma haysataan? Haa. Ismaaciil baa qabay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa ninkii ku qabay igu salaam, waxaad dhahdaa badil catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa bedel. Macnaha waxaa waye islaanta fur. Aabbihii baa dhahaya wiilka ninka ku qaba markuu yimaado igu salaam, waxaana dhahdaa guriga albaabkiisa bedel, guriga albaabkiisa bedel. Guriga albaab u ah, ama albaabka kalaan u dhaqaana albaab ma ah, albaabka waa islaanta. Guriga haddii albaabkiisu kugu xumaado weligaa ma degays. Hadduu albaabkiisu Ilaahay ku wanaajiyana guriga nolol wanaagsan baad geli. Wuxuu yidhi albaabka guriga. Marka ambiyadu way istaqaanaa, xuruuftooda istaqaanaa. Inkastoo nabi weli Ismaaciil laga dhigin, maadaama uu nabi noqon rabo, wuxuu dareemay inuu aabihii meesha yimid. Yaa ku yimid buu islaantii markuu soo galayba wuxuu dareemay. Markaasay tii nin oday ay u yimid waa yeelo gar weyn. Haye, muxuu ku yidhi? Saasuu yidhi, xidhxidhu iyo alaabtaada adig wey, albaabka la bedelayaaba adiga. Reerkii oday buu u diray, waa furantahay, sidaad ku furantahay. Mar dambuu haddana soo noqday, gabadh kaluu guursado, show ehlu khayr ah. Gabadh iyada ahayd gurigii buu yimid. Markaasuu yidhi, ninkii awe? Marka waxay tii, horta ninkii waa baqaya, alxamd, maxaad ku nooshiin? Nolol fiican baa ku noolatay, alxamdulillah, wuxuu Ilaahay noogu talagalaa ku noole, soo dhawow bay tii, guriga soo gal horta. Markaase wuxuu yidhi, ninka awayo? Waa maqan yahay tiri, anagu shaqa noogu maqan yahay. Macnaha meelahaasu tagaa, bakayla soo heliyaa, sagaara soo diliyaa, bakayla soo diliyaa, wuxuu soo dila ugaadh buu doontaa, meelahaas ugaadh buu doontaa. Markaasaa u keenaa hilibkaasay cunaan iyo biyaha Zamzamkay isku cunaan. Wuxuu yidhi ninkii igu salaam, markuu yimaado ninkii ku qabay waxaad dhahdaa albaabka gurigaaga hayso, ha bedeli, amsik, muxuu yidhi, catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa ku dheganow bas. Ninkii isaga markuu soo galay wuxuu yidhi, yaa kuu yimid? Wuxuu yidhi, ninka saasaa ii yimid. Maxaad ku tiri? Saasaan ku idhi.
Ninka uu sheegay, ninka kuu yimid horta waa aabbahay buu. Waxa albaabkee la haysanayana waa adiga ogo guriga meel inaad dhimasho ubaad kaga bixi kartaa ama aan kaa dhinto, saasaad ku joogaysaa. Marka Allah subxaana wa tacaala, marka Nebi Ibraahim ducadii labaad ee magaalada ugu duceeyey wuxuu Ilaahay ciddaydi waxaa kaga tegay meel lama degaan inay salaada oogaan, ee waxaad yeeshaa qulubta bini aadamka xagga usoo leexi iyo midho aan iyada ka bixin oo meel kale ka yimaadaanna Ilaahay u keen. Maanta magaalada Maka ninkii tagay, kolley dad badan baa tegay oo hadda halka fadhiya. Magaalada Maka ninkii taga hilib dad baa laga helay, laakiin wax bini aadan cunaan oo dhan, caanaha macnaha laga keenay New York iyo digaagta Australia laga keenay iyo waxa laga keenay hilib fresh ah iyo caano fresh ah iyo wax kastoo fresh ah magaalada dhexdeeda waad ka heli. Wax kasta oo adduunyada yaalla meel ma yaallo, wax iyada ka baxay gudaheedana ma jiro. Alla subxaana wa tacaala nimcada iyadu siiyey, inkastoo xoola xataa joogjooga jiraan oo la quudiyo oo iyaga laftooda caano laga keeno oo Carabtu leedahay, geel baa jooga oo lo baa joogta oo xoola way haystaan, inkastoo meelaha qaarkood joogaan, laakiin magaalada Maka wax ka baxa ma leh. Xataa timirta faraha badan ee adduunka ka baxda beero ay ku taaltaalla waad arki, laakiin timir qumana wax ka baxda maaha. Timir waxay ka baxdaa Madiine iyo dhulkaasay ka baxdaa. Nabigu waa kii lahaa Maka, Nabi Ibraahim wuxuu u duceeyey Maka, anna waxaan u duceeyey Madiina. Meesha Tabuuk la yidhaah nabigu markuu marahayey waxay ahayd lama degaan, wax yaallay ma lahayn markuu tegahayey nabigu dagaalka ugu socday. Haddana magaalada Tabuuk la yidhaah haddaad tagto subaxdii gawaadhidu intayna soo bixin waddada waa inay ka xaaqto taragtooyin, waa inay ka xaaqaan timirta. Timir baa waddadoo dhan, gaarigo dhan waxaa siliib buu ku noqonay timir, waa in timirta waddada laga guraa. Ilahi subxaana wa tacaala ducadii nabiga Ilaahay ugu aqbalay. Magaalada Makana, Madiinana saasuu nabigu ugu duceeyey, iyadana barwaaqo wey, wax walbaa ka baxa Madiina hareeraheeda. Meesha la yidhaaho macnaha waxaa buurta la yidhaha Uxud intaan fuullay korkeeda geelal joogaan caano maalina kasoo cabaynay oo fresh ah, geela geelal degan buurta weyne Uxud waad aragteen korkeeda intaan buurta fuullay baan caano naloo soo lisay aad la yaabayso, weliba lagaa gadayno carri ka badan baan kasoo dhargnay. Marka dhimcooyin fara badan baa Ilahi subxana wa tacaala ducoodii ambiyada yuu ku siiyey weeye iyaga. Marka rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga dhow, innii aniga askantu waxaan dejiyey min duriyatii carruurtayda biwaadin waadi baan dejiyey hayra dii zarcin mid beer u saaxiiba hayrkii ah cinda beytika gurigaa agtiisa almuxarami la xurmeeyey. Rabbanaa rabbiga dhow liyuqiimuu inay ogaan asalaata salaada ee fajcal yeel afidatan quluub oo min annaasi dadka ka mida tahwi tii iilanaysa ilayhim iyaga, warsuqhum ku irsaaq min athamaraati midhayaal lacallahum mudan yashkuruuna alla inay mahad u celiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now innaka adiga taclamu waxaad ogtahay maa nukfi waxaan qarino iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno, wamaa yakhfaa ma qarsoona cala Allaahi ilaahay korkiisa min shayin shay fi lardi arada dhexdeeda walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Alxamdu mahadilaahi ilaahay baa iskale alladii aniga wahaba hibeeyey lii aniga cala alkibari weyninka Ismaaciila nabi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq. Ina rabbii aniga rabbigay la samiicu ducaa'i ducada kii maqla wey. Rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcalnii iga yeel muqiima salaad salaada kuwa oga, wa min duriyatii aniga carruurtaydana ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow wataqabal aqbal ducaa'i aniga baryadayda. Rabbanaa yaa rabbiganow ikfir dhaaf lii aniga waliwaalidaya labadii i dhashay. Waliwaalidaya waxaa laleeyahay waa intuusa ogaanin aabbihii inuu gaalnimada jeclaado uusan kari weynin. Walilmuminiina kuwa muminiinta yowma maalin yaquumu way istaagi doontaa alxisaabu xisaabta. Ilahi subxaana Nabi Ibraahim duca dheer buu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan og tahay waxaan annaga muujiniyo waxaan qarsoon, wax adiga kaa qarsoon male, arada dhexdeeda wax kaaga qarsoon male, samada dhexdeeda wax kaaga qarsoonna male, wax walba waad og tahay. Ilaahay baan mahad u celinayaa Allaha anoo da' jooga, da'dii ugu weyneyd jooga ee carruur i siiyey. Dhowr iyo sagaashan baa cunuga u horreeyay, 95 buu jiray ama uu ka weynaaba markuu Nebi Ismaaciil dhalahay, waa wiilka u horreeyay. Wiilka labaad markuu dhalahayana 110 wax saasuu jiray. 15 sana iyo labada wiil kale way yihiin. Ilaahay macnaha waxaa weeye Nebi Ibraahim waxaa la tusay wiilkiisi iyo wiilkiisa wiilku weliba wiilkiisa wiilkuu dhalay ilaa uu ka arkay. Weli waxaa loo ballan qaaday wiilal, labada wiileed adiga dhashay labadu waa nabiyaal. Waxaa kaloo loo ballan qaaday wiilkaagan Isxaaq wiilka uu dhali doono isagana waa nabi, faraca ka iman doono ambiyadoo dhanna faracaasayba ka iman doonaan, hal baa ka leexan doona halkaana Ismaaciil farciisu ka iman doona. Ambiyada inta kale oo dhan ee ka dambaysay Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq ka dambaysay, farcii Isxaaq waaye. Yacquub baa dhalay, Yacquub 12 wiil buu dhalay, Banu Israa'iil bay ahaayeen. Hal baa ka leexday halkaana waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna Nebi Ismaaciil farciisii wey.
Marka waxa wiil nebi iman doono o dhan gadaashaa iman doona, adiga faracaagu noqonaya baa Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: baryada aan ku baryay Ilaah uga aqbal, kuwa salaada ooga Ilaahay uga dhig, carruurtaydana kuwa salaada ooga ka dhig. Rabbi wataqabal ducaa'ii fiima sa'altuk. Ilah waxaan ku weydiiyey iga aqbal. Ilaahay u dembi dhaaf aniga iyo labadaydii waalid, min qabli an yatabara'a min abiihi buu ahaa. Macnaa mar intuusan aabihii beri ka noqonin, uusan dhihin macnaa Ilaahay baa beri baan ka noqday aabbahay, intuusan dhihin oo aabbihii uusan gaalnimada ku adkaysanin buu ahaa, uu rajada ka qabay inuu islaami doono. Ilaahay oo kuwa mu'miniinta ana u dembi dhaaf meelay joogaanba. Ilaahay uu macnaha waxaa yowma yaquumu lxisaabu, maalinta ay xisaabtu imaan doonto oo nin walba camalkiisii laga abaalmarin doono, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Waxa uu la yimid hadduu wax wanaagsan ahaa, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaallo oo jannaa taalla. Haddaad waxaad la timid wax xun ahaana, Ilahay agtiisa wixii aad la timid baa kuu yaalla. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga taclamu waxaad ogtahay maa nukfi waxaan qarinayno, wamaa nuclinu waxaan muujinayno, wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allaahi Ilaahay korkiisa calaa min shayin shay fi lardi arada dhexdeeda, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Alxamdu mahadilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii macbuudkii wahaba hibeeyey lii aniga cala alkibari weynaka Ismaaciila Ismaaciil iyo waisxaaqa nabi Isxaaq. Ina Rabbii aniga Rabbigay la samiicu ducaai, ducada kii maqla wey. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaada kuwii ooga, wa min duriyatii aniga carruurtaydana ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, wataqabal aqbal ducaa'ii aniga baryadayda. Rabbanaa yaa Rabbiga, Rabbiganow, ikfir dhaaf lii aniga waliwaalidaya. Ducada dee Nabi Ibraahim ducadii dadka biniaadamka ay ku ducaysaan midii ugu fiicnayd buu ku duceeyey, laakiin waalidkii ma noqonin kuwa muslima. Waxaa weeye ibda binafsika uma liabaweyka uma lilmuminiina buu nabigu yidhi. Duca markaad ducaysanayso naftaada ka bilow, labadaada waalid ku xiji, dadka muminiinta ee kalena u ducee. Ana adiga ha isku koobin iyo reerkiina ha isku koobin, waa muminiintana u ducee, sidii Nebi Nuux uu u duceeyoo kale oo ah anaa Ilaahayow rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmuminiina walmuminaat, anaa Ilaahayow dadka muminiinta ana u dembi dhaaf ilaad adaan rabaa. Waxaa weye rabbi yaa Rabbiga, Rabbiga ikfir dhaaf lii aniga waliwaalidaya labadii dhashay, walilmuminiina kuwa muminiinta, yowma maalin yaquumu istaagi doona alxisaabu xisaabta. Walaa taxsabana Allaha ilaah hamood, walaa taxsabana hamoodin, ha u malaynin Allaha Ilaahay qaafilan mid halmaansan camaa yacmalu waxay camal falhayaan adaalimuuna kuwa mushrikiinta ah ama xadgudbeen. Inamaa in kale ma ahe yuakhiruhum wuu dibdhigahayaa liyowmin maalin tashkhasu ay istaagi fiihi maaga alabsaaru arag, muhdiciina xaalay yihiin kuwii degdegahaya, muqnicii ru'uusihim madaxyaalkooda kor u qaadahaya. Laa yartadu ma laabmo ilayhim iyaga darfuhum araggoodu iyo indhahoodu ma laabmaan, isha iskuma qaban karaan. Waafidatuhum iyaga qulubtooduna hawaaun mid cidlaa wey, waxba kuma jiraan, waxaan cabsi ahayn kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, hamoodin kuwa daalimiinta ee Ilaahay amarkiisa aan qaadanin waxay suubinhayaan in la ilowsan yahay. Wuxuu u dibdhigahayaa Ilaahay maalinta indhuhu ay taagmahayaan, waa maalinta qiyaamo, maalinta iyada ee qubuurta ay ka soo bixi doonaan, muhdiciina iyagoo degdegahaya, muhdiciina ila daaci midka u yeedhahaya, yani yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lah, yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan muqnicii ru'uusihim, madaxa iyagoo kor u qaadahaya, indhahoodu ma laabmaan, indhihii baa saa u taagmahaya, hal mara iskuma qaban karaan indhaha, qalbigooduna waa cidlo, waxba kuma, khaawiyatun laysa fiihi shayun likadrati lwajal baa leeyahay. Cabsida haysa daraaddeed yaa qalbigooda wax ku jiro iyo wax fikiroo ku jiro. Ruuxu markuu fikirahayo ee uu wax ka fikirahayo waa markuu qalbigiisu nabad yahay. Mar haddii cabsi uu ku gasho, balaaya kugu degan tahay, balaa col ku hayo oo cadaab iyo lagu tusay, qalbigaaga wax ku jiro oo fikiroo galayo, mar cabsidaa aan waxaan hayno soo gelaya male. Waafitatuhum hawaaba, ana qalbigooda waa cidlo, waxba kuma jiraan wey. Walaa taxsabanna ha malaynin Allaha Ilaahay kaafilan mid ilmowsan camaa yacmalu waxay camal falayaan adaalimuuna kuwa xadgudbeen. Inamaa in kalema liyuakhiruhum wuxuu dibdhigahayaa liyowmin maalin tashkhasu ay istaagi fiihi maaga alabsaaru aragga, muhdiciina xaalayihiin kuwii degdegahaya, muqnicii ru'uusihim madaxyaalkoodana kor u qaadahaya. Laa yartadu ma laamo ilayhim iyaga darfuhum araggoodu, waafitatum iyaga qalbiyaalkooduna hawaaun mid cidlaa wey. Waandir u diga naasa dadka yowma maalin yaatiihim uu iman doona alcadaabu cadaab, fayaquulu ladiina fayaquulu ay dhihi doonaan aladiina wixii dalamuu dulmi falay: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin muddo intii laga gaadhaya qariibin oo dhow, nujib waan ajiibaynaa dacwataka adiga baryada yeedhidaada, wanatabic waan raacaynaa alrusula kuwii la diray. Awalam takuunuu miyaydaan ahayn aqsamtum kuwii dhaartay min qablu horay maa lakum inayna idin sugnaan min zawaalin tegid Inaynaan zuulaynin adduunyada. Wasakantum, miyaynaan degin, fii masaakini aladiina kuwii garyahooda dalamuu dulmi falay, dalamuu dulmiya anfusahum iyaga naftooda. Watabayana miyuusa cadaanin lakum idinka kayfa sidii facalnaa aan fallay bihim iyaga. Wadarabnaa waan yeelay lakum idinka alamhaala tusaalooyin. Waqad makaruu way makreen makrahum dhagartooda. Wa cinda Allaahi ilaahay agtiisana waxaa ahaaday makruhum iyaga ciqaabtooda, macnaa dhagarta ay la yimaadeen ciqaabta ay ka mudanayaan. Wain kaana haba ahaata makruhum iyaga macnaa litazuula kaysusha macnaa bihi isaga aljibaalu buuraha, macnaa dhagartay la yimaadeen iyo waxay hagaajiyeen wax weynba ha ahaadee, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarin doonaa, uu ka ciqaabi doonaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: waandir innaas, dadka u dig maalinta cadaabka Ilaahay u iman doono oo ay dhihi doonaan: Ilaahay ow dib noo dhigaan camal la nimaade, maalin aan waxba la dib dhigayni. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, walow taraa id ilmujrimuun, walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wahum yastariquuna fiiha. Naarta dhexdeeday ka dhawaaqahayaan. Ilahay wuxuu dhahayaa: miyaynaan dhihin adduunyada lagamaba tegahayo? Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal, inaynaan adduunyadaba ka tegaynin oo aynaan ka zuulaynin oo uusan miicaad jirin oo uusan abaalmarinu jirin oon Ilaahay hortiisana tegaynin, soo maynaan ku doodayn? Waaqsamuu billaahi jahda iimaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut, soo mayna dhihin? Ilahay waxay ku dhaarteen dhaartooda midda ugu adag inuusan Ilaahay soo bixinaynin ruux dhintay. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu, kuwii Ilaahay macnaa waxaa degantihiin kuwii dulmiga iyo gaalnimada la yimaadeen meeshii ay deganaayeen ee laga baabi'iyey. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, sidaan ku suubinay markay amarka Ilaahay qaadan waayeen waad ogeydeen. Wadarabnaa lakum alamhaala, tusaalooyin baan idin siinay wixii aan ku dejinay oo ciqaaba oon marinay. Fa xukmatun baaliqatun famaa tuqni nuduru. Wain kaana macnaha waxaa weye Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, maa kaana makruhum litazuula, macnaa dhagartay la yimaadeen. Intan waxaad ka dhigi kartaa naafiyo, waxaad dhigi kartaa wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum iyaga dhagartoodii waxay abaabulahayaan litazuula kay zuusha minhu isaga aljibaalu buuraha. Inta marka waxaad ka dhigaysaa in naafiye ah oo maa oo kale aad ka dhigaysaa macnaheeda markaad laqbaynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay ma aha macnaa dhagarta ay la imanayaan iyo xumaatada ay abaabulahayaan buuraha mid baabi'iso zuulisa maahan. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duulan. War waxba arladaha korkeeda ha shaafeertabin oo ha ku kibrin, dhulkana ma dilaacisid, buurahana ma gaadhin, waxaad macnaa qaban karta male. Ilahay saasuu ku yidhi kuwan macnaa waxaa weeye amarka Ilaahay aan qaadanin. Waandir u dig annaasa dadka yowma maalin ya'tiihim uu iman doono alcadaabu cadaab, fayaquulu ay dhihi doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin muddo intii laga gaadhahayo qariibin oo dhow, nujib waan ajiibaynaa dacwataka adiga yeedhidaada, wanatabic waan raacaynaa arusula kuwii la diray. Awalam takuunuu miyaynaan ahayn aqsamtu kuwii dhaartay min qablu horay maa lakum inuusan idiin sugnaanin min zawaalin tegid adduunyada inaynaan ka tegaynin? Wasakantum miyaynaan deganayn fii masaakin aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmi falay hortiin anfusahum iyaga naftooda? Watabayana miyuusa caddaanin lakum idinka kayfa sidii facalnaa aan fallay bihim iyaga? Wadarabnaa waan yeelay lakum idinka alamhaala tusaalooyin. Waqad makaruu way makreen dhagar bay makrahum dhagartooda, wa cinda Allaahi Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday makruhum iyaga ciqaabtooda. Lafdigan magarta la yidhaaho Ilahay waxma dhagro, dhagar waa lafdi xun, macnaa kuwa Ilahay amarkiisa diidaa wax dhagra, laakiin dhagartaa iyadaa lafdigii ay isticmaaleen oo kalaa loo isticmaalay. Waxaa la yidhaahaa markii cilmiga balaaqada loo kaco min baabi almushaakala, laba shay oo isku lafdi ah laakiin macnahoodu kala duwan yahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa oo kale wey. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum. Lafdigii wuu isu eg yahay laakiin macnihii wuu kala duwan yahay. Markuu ninku xumaan kugu suubiyo intuu kugu suubiyo oo kale ku suubi, adiga taadu dembi maa, tiisuse waa dembi. Wain caaqabtum haddii dhib laydin geysto facaaqibuu intii laydin geysto kale ruuxa u geysta, taadu dembi maa, tiisu waa dembi. Tan hadda Ilaahay uu marinayo dembi ma ah, maxaa yeelay iyagaa dembi la yimaadeen, dembigii isaga ah baa laga abaalmariyey. Ilaahay marka waxbuu ciqaabaa oo ninka dembiga marka waxaa la dhahaa min baabi almushaakala, lafdi isu eg laakiin macnihiisu kala duwan yahay wey. Macnaha marka waqad makaruu way dhagreen makrahum dhagartooda, wa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxaa ahday makruhum iyaga ciqaabtooda. Wain kaana maa kaana ma ahni makruhum iyaga dhagartay la yimaadeen litazuula kay zuusha minhum isaga aljibaalu buuraha, buuraha meeshay ku deganaayeen kama qaadi karaan. Falaa taxsabanna ha malaynin Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi yaboohiisa mid beentaynaya.
Rusulahu, rusushiisa uu u ballan qaaday. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Allaha awoodala weeye, duntiqaamin, aargoosasho iyo ciqaab midka uu saaxiibka weeye. Yowma, maalin buu ciqaabi doonaa, tubadalu, la bedeli doono, alardu, arladii, khayra alardi, dhulka qaydkii, dhulkan aan hadda joogna ku aan ahayn loo bedeli doono, wasamaawaatu, samadiina la duubi doono, wa barazuu, ay daahiraan, lilaahi, Ilaahi alwaaxidi, keligii ahaa, alqahaari, oo wax qahraya, siduu raba wax yeeli jiray. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu rusushiisa u ballanqaaday oo gargaaro inuu u gargaari oo iyaga iyo wixii raaca uu u gargaari. Ballanqaadkaa isaga inuusan Ilaahay oofinayn ha u malaynin, sidii loogu talagalay buu u oofini. Kuwan Ilaahay, kuwan amarka Ilaahay diidayna inuu ciqaabahayo, ciqaab marinhayo, hadalka uu sheegay iyadana sidii buu u dhici. Goormuu dhici doona? Faweylu yowmaidin lilmukadib. Marka arladan aan hadda joogno tu aan ahayn la keeno. Yuxsharu nnaasu, xadiidkii Sahl binu Sacad saxiixeynka ku yaallay, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba xadiidku ku yaallaa. Dadka waa lasoo kulminahayaa yowma alqiyaamati calaa ardin baydaa buyi, dhul cad oo aan dembi ku dhicin oo hadda kahor waxba lagu suminin yaa dadka bini aadamka la isugu keenayaa buyi, oo wax calaamad iyo wax lagu kala garta lahayn, dhul siman waayo. Dhulkan maanta wuu kala sarreeyaa, buuraa jira, meelaha kala sarreeya, meel baa godan, meel baa dheer, meel baa sarreysa, geedaa ku yaalla, buuraa ku yaalla, togog baa ku yaalla, waxyaalo badan oo calaamada lagu garto dhulkanu leeyahay. Laakiin dhulka iyadaa wax ku yaalla ma jirto. Dhulku waa siman yahay, waa dhul wada siman wey, macnaa aan waxba aan lagu garanayn. Macnaa ayuha naas yowma waxaa la marka la kala bedelahayo, Nabigana waxay weydiiyeen xadiidka Caaisha, Imaam Axmed baa soo saaray xadiidka. Waxaa la weydiiyey nabiga ala ayna annaasu yowmaid ya Rasuul Allahi? Markii dhulka la kala bedelahayo, dhulka qaar la duubahay, qaar la baabi'inhayo, dhulka kale la keenayo, dadku xaggay sii joogi? Jidka Siraad bay saaran yihiin buy. Jidka Siraad dadka haddii lagu weydiiye xaggay joogaan marka iyada oo ay dadku tuban yihiin, jidka Siraad bay iyada maalinta iyada tubnaanhayaan inta dhulka kale la keenayo meesha lagu gugulayo. Ma fahatay? Dhulka jidka Siraad bay dadku, jidka Siraad naarta Jahanamo le duudkeeda ku yaalla, jidka isaga bini aadamku ay wada mari doonaan wey. In minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiyan. Macnaha ma jira ruux idinka idin ka mid oo bini aadamka ka mid a oo aan naarta ku arooraynin. Ee qaarna si fudud bay meeshaa ku marahayaan, qaar baa hilaac oo kale ku marahaya, qaar baa sidii iyagoo gawaari saaran, qaar baa iyagoo faras sidii saaran, qaar baa iyagoo iska lugaynaya, iska sheekaysanaya. Jidka isagaa wax walboo dhuuban oo adiga agtaada dhuuban waa ka dhuuban yahay, wax walboo qalloocan oo agtaada qalloocanna waa ka qalloocan yahay. Maxaa weeye? Culamadu markay wax fasiraya waxay dhihi jireen kaadida dibiga, ma taqaanaa dibiga baalka le markuu socdo uu kaadinayo, kaadidiisu saasay isugu laalaabataa, saas u kaadkaadi. Marka kaadida dibiga xataa jidka Siraad baa ka qalloocan, haddana inaad bartaa la rabaa. Wax walboo dhuubanna uu kula dhowey. Meesha iyadaa baasboorka lagu gudbaayo walaaq xulo migration laga soo qaraacay ma aha. Baasboorka lagu gudbaayo waa laba shay: aliimaan wataqwa, inaad Ilaahay rumaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adduunyada joogtay ka cabsan jirtay. Haddaad labadaa shay lagaa helo, si fudud baad ku gudbi. Haddii labadaa lagaa waayo, meesha iyadaa jidka dhinacan oo dhan waxaa kaga taalla waddada saa u dhuubaneed arkayso kalaaliib baa hadlaya. Kalaaliibta waxaa weeye, annaga af Soomaaliga markaan soo dhaweyno, wadaaddu markay ceelka kaaga dhacdo, baashan afarta ilkood leh lagu soo qabtoo kale oo bir oo naar ah yaa dhinacana lagaga xidhay, dhinacana lagaga xidhay. Dhinaca markaad u seexato intuu kaa geli, dhinac kaluu ka bixi. Markaad dhinaca kale u seexatana, marka waxaa weeye qaar iyagoo ay dhammaadeen oo jidhkooduba dhammaadeen, bahashaas ay dhammaysatay bay waxay gaadhahayaan meesha iyada ahayd ee loogu talagalay bay gaadhahayaan oo dhacyaan. Qaarna naartaaba la hadhi. Nadaru dhaalimiina fiiha jithiyan bi kuwan ehlu naarka iyagoo naarta jilba joogaan ka tegaynaa, laakiin kuwa muminiinta uma nunaji aladiina taqaw. Ana waxaa weeye ragga aayadda markay rag badan oo saxaabadu ka mid maqleen aad bay u wareereen. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi naarta waad ku arooreysaa. Cabdullahi bin Rawaxa ka mid ahaa, Salmaan Farisi baa ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu sheegay in naarta aan ku arooreyno, laakiin kuwa la yidhi waad ka soo badbaadaysaan inaan annaga ku jirno ma ogin buu yidhi. Maanaa Ilahay subxana wa tacala keliya garan kara. Marka Alle subxaana wa tacaala waxaa weeye, macnaa waxaa weeye nabiga waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Thawbaan: kuntu qaa'iman cinda rasuuli llahi fajaa'u xabrun min axbaari lyahuud buu yidhi. Nabigaan la joogay, culimada Yuhuudda ee culimada waaweyn ee Yuhuuddu lahaayeen mid ka mid a u yimid buu yidhi. Assalaamu calayka ya Maxamed buu yidhi. Wuxuu yidhi: Maxamedow, salaamu calaykum. Markaasaa ninkii isaga yaan la dagaalamay oo furay buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan rabay buu yidhi inaan lagdaa baan damcay buu yidhi, kaan kaada yasnacu mina inaan ninka lagdo. Markaas wuxuu yidhi: faqaala lima tadfacunii? Markaasaa waxaan ku yidhi: alaa taqulu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baa dhahdid baan ku idhi buu yidhi.
Faqaala alyahuudu inamaa nadcuuhu biismihi aladii samaahu ahlu. Annaga rasuul inuu yahay maba aqoonsanin baan idhi buu yidhi buy. Annaga magacii reerkooda ugu yeedhi jiray oo Maxamed ah, yaa rasuulallahi male yaan ugu yeedhahayaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi ina ismii Maxamed samaanii bihi ahlii buy. Waa nam macnaha waxaa weye magacaad sheegtay oo adiga igu yeedhay buu yidhi, waa magacii daydu igu magacooday. Yahuudiga wuxuu yidhi buu yidhi jiituka asaluka, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal. Ayna yakuunu naasu yowma tubdalu ardu kayra alardi wasamaawaat? Markii arlada la kala bedelaya xaggay dadku joogaan? Hum fii dulmati iyo duuna jarsi meesis baalkii macnaha waxaa waaye manaa baalkii meel mugdi oo baalkii muxuu ahaa aan sheegayna hadda, macnaa baalkii ku kor yaalla naarta jahanamo korkeeda, jidka siraad, meeshaasay dadku tubnaanahayaan buu yidhi. Faman awalu nnaasi ijaaza? Ruuxii ugu horreeya bini aadamka la abaal marin doona ayay noqon doonaan buu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi fuqaraa lmuhaajiriin, waa nimanka muhaajiriinta ee faqiiriinta ee magaalada Maka ka soo tageen, Madiine yimaadeen, aan xoolaha haysanin ee Ilahay daraaddii waxoodii uga soo tageen, kuwa iyagaa la abaalmarin doonaa buu yidhi marka ugu horreeya. Faqaala alyahuudu faman cinda yadkhulu ljanna? Waxa ugu horreeya sawaad ahaan loo siinay markay jannada gelahayaan muxuu yahay? Ziyaadatu kabadi nuun, baalka la yaa malayga beerkiisaa la sii buy, waxa ugu horreeya jannada lagu cunayo. Macnaha waxaa weeye waxa labaad ee qadada qada ahaan loo siina muxuu yahay buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi thawru ljanna alladii kaana yaakulu naasu min dadka waxaa loo qowracayaa buu yidhi dibi ama dibida joogta jannada, dibi ka midaa loo qowracaya. Macnaha waxaa weeye maxay cabahayaan buu yidhi markay hilibka ka dhargaan, maxay cunaa cabahayaan buu yidhi min caynin fiiha tusamaa salsabiila. Mida Qur-aanku uu sheegay salsabiil isha la yidhaaho ee qulqulaysa, taas iyadaa laga waraabi doonaa. Qaala sadaqta wajiituka asaluka can shayin laa yaclamu axadu min ahli lardi ilaa nabiyun aw rajulun aw rajulaani. Waxaan kuugu imid buu yidhi inaan ku weydiiyo wax ayna bini aadamka adduunyada jooga ogeyn, ilaa nebi unbaa ogaan karaa, ama ninkoobaa og anoo kale ah, ama laba nin baa og oo kutubtii hore wax ka dhigta. Ayanfacuka in xadadtuka? War haddaan kuu sheegay oo jawaabtii aad weydiisay kuweyda may ku anfaceen baan idhi buu yidhi. Asmacu biuduni, dhagahaygaan ku maqlaaya, muusan rumaynin, macnaa maana muusan qaadanin. Jiituka asaluka can ilwalad, su-aasha weli ma dhammaanin. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi biyaha ragga, maau rajuli abyad, macnaa biyaha wiil cunugu see uu ku noqdaa? Wuxuu yidhi biyaha raggu way cad yihiin, biyaha rabbiguna waa midabkan, midabka haweenka biyahooduna waa boore midabka la yidhaaha Soomaalidu ay dhahdo. Markay kulmaan, fain ijtamacaa manaa facalaa minhumaa, manaa minhumaa, biyaha raggu hadday kor maraan cunugu wax la buu noqoni, biyaha haweenku hadday kor maraanna cunugu wax dhadig buu noqoni. Wain calaa maau rajuli maa amnu kaana unthaa biidni illah. Qaala sadaqta sadaqti. Macnaha waxaa weeye biyaha labada biyayow mid unbaa raxiimka ku hormari, mid alla midkii ku hormara yuu cunugu ekidana u ekaani hadday biyaha islaanta ku hormarto. Marka islaanta haddaad waxoogaa adi ay kaa quruxsantaho, waxoogaa foolxumaa isku ogtay, gollabi gollabi mataqaanaa, xoodaami, islaanta shahwadeedu si ay kusoo dhawaato biyaheedu gabdhaha si lagaa guursada dhawaan, hadday kale gabdho foolfool xuma dari. Haddaad adig ka quruxsantaho, wiil ishuba tahay oo baarqab ah oo ishuba tahay, marka ugu horreeya shaqada iska bilow. Maxaa yeele xadiid kale caddaynaya in ay macnaha waxaa weeye tilmaantan waa tilmaantii uu Nabi Maxamed bixiyey, ma aha tilmaan aani bixinayo. Tilmaantuu bixiya waxaa ah labada ruux biyahooda kii ku hormara meesha yuu cunug biidni illaahi u ekaani. Labada biyayow kii hor kor marana, ine sida subag iyo caanuhu isu korfuulaan bay biyuhu isu korfuulaan. Biyaha haweenku hadday koreeyaan biidni illaahi gabadh buu noqoni cunugu, biyaha raggu hadday koreeyaanna biidni illaahi cunugu wiil buu noqoni. Kolba kii raximka ku dhucuuna cunugu u ekaani. Marka islaanta hadday kaa kolley islaamuhu inta badan ragga way ka quruxsan yihiin. Hadaad rabto kuwa raggu ka quruxsan yahay wiilal baan qaba. Hadda ninkaasoo kale wiilku dhalo soo wiil quruxsan ma noqonayo. Aree wiilka adibaad subtaa ee haddaad ka hormartana dhib male insha Allah. Falaa taxsabanna hamalayna Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi, yaboohiisa kii beentaynaya, rusulahu rusushiisa uu u yaboohay. In Allaha Ilaahay casiizun allihii qaaliba weeye, duntiqaamin ciqaab iyo aargoosasho u saaxiiba. Yowma maalin tubadalu la bedeli doono alardu dhulkii kayra alardi arlada qayrkeed, wasamaawaatu samooyinkiina la bedeli doono, wabarazuu ay daahireen lilaahi Ilaahi alwaaxidi keligiha alqahaari wax qahrahayay siduu rabo waxyeelhaya wey. Wataraa waxaad arkaysaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha yowmaidin maalinta Muqarariina kuwa la xidhay inay yihiin fil asfaadi silsilado. Saraabiiluhum iyaga dharka ay qabaan min qadraanin daamur weeye, maana dhar aad macnaa waxaa weeye nuxaas ama baar la dhalaaliye weeye. Watakshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wajiyaalkoodu annaaru naar. Liyajziya inuu abaalmariyo Allahu Ilaahay kula nafsin naf kulligeed maa kasabat waxay kasbatay. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdegto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa kuwa mujrimiinta ee qaswadayaasha ee amarka Ilaahay aan qaadanin xornimo ma haystaane, waa xidhxidhan yihiin, silsiladaa lagu xidhxidhi. Maxaa yeelay naarta markay diidaan iyagoo isku xidhxidhan baa naarta. Waidaa ulquu fiiha makaanan dayiqan muqarariina dacuu hunaalika hubuuran washayaadiina kula banaa'i waqawaasi waakhariina muqarariin. Muqarar waxaa la yahaa maanaa shayaadiintii u shaqayn jirtay Nebi Sulaymaan, kuwa amar diidad suubiye baa jira, silsiladay ku xidhxidhanaan jireen oo way xidhxidhnaan jireen. Sidaasoo kalea kuwa ehlunaarkaa loo xidhxidhi. Maryaha ay qabaanna waxaa weeye waa barna maar la dhalaaliyey, waa maryo naar ah oo dabka jidhkooda ku dhagahayo, sii gubahayo, baabi'inhaya, ama nuxaasta baasha la yaho la dhalaaliyo wey. Cabdullahi bin Cabaas saasuu leeyahay. Yaa waxaa weeye wuxuu leeyahay afar shay nabigeena, xadiidka Abi Malik Alashcari, Imaam Axmed uu soo saaray. Afar shay waxay ka mid tahay shaqada ahlujaahiliga dadka muminiintu inay sumiyaan, laa yatrukuunahu, waa inay ka tagaan. Afarta shay waxaa weeye waa shaqo jaahili, shaqo islaam ma ah. Alfaqru bilaxsaab, inaad qabiilka ku faanto, ree hebel baan aniga ka dhashay, laandheeraan ka dhashay, waa shaqo jaahiliya, shaqo islaam ma ah. Qabiil iyo laandheera iyo hebel baan ka dhashay meel kuma geynayo. Ninka camalkiisa uu dibdhiga, nabigeenu wuxuu noo sheegay qabiilkiisu inuusan dibdhi horay bay kelin. Waxaa dadka kala sarraysiiya ee dadka qiimaha u kala yeela attaqwa wey, Ilahay cabsidiisa wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saa daraaddeed waxaad garanaysaa saxaabada Nebi Maxamed, Abubakar Alcarabi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Aruumi wa Bilaal Alxabashi, nabiga way ku sinaayeen agtiisa. Abubakar oo Carab ka dhashay, Suhayb oo Talyaani ka dhashay, Salmaan Faarisi oo Eeraan ka dhashay, Bilaal oo Afrikaan ka dhashay, haddana nabiga agtiisa way ku sinaayeen. Bal uu ninkuu nabigu yidhi jannada isagoo iga sii hor socdaan arkay, ee Nebi Maxamed uu yidhi anuuba iga horreeyey oo shaqadiisi iyo jaqabjaqabtiisaan maqlay, Bilaal buu ahaa. Marka waxaad garanaysaa ruuxa bini aadamka waxa qiimo u yeelay ama ruuxa kale ka sarraysiiya aliimaan waltaqwa wey, inuu Ilaahay ka cabsanay. Marka wuxuu yidhi taa iyadaa waa shaqo jaahili. Wadacnu fi lansaab, inaad ruuxa nasabkiisa durtana iyadana waxay ka mid tahay shaqada jaahiliga. Walistisqaau binujuum, xidigaha in lagu roob doono. Waa maxay? Xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tegey, dib u qalloocyadii baa dhacay, ururkii baa sii dhacay, roob lamama sugahay. Inaad dhahdood xidigaha ka sheekaysood roobka xidigaha ku faaniso, kuwa xidigaha ku faaniyaan, iyadana Ilaahay waa diiday. Waa saddex. Wanixaayatu cala almeyt, meydka in loo ooyana Ilahay waa diiday. Qalbiga inaad ka oydo waa la ogol yahay. Oo nabigu wiilkiisa Ibraahim markuu dhimanayay wuu ilmeeyey, ilmaha ka soo daadatay nabiga. Qalbigu wuu ilmayno, ma reebi karti, laakiin oohin qayla ah oo ama qayla ah inaad oydo, ama islaamahu ay timaha carrada iska guraan ama carrada isla dhacaan ama dhulka, taa iyadaa waa la ama baryaha jeexjeexaan. Wannaaxiyatu idaa lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyaamati calayha. Maalinta qiyaamo haddii ruuxa bini aadamka isagoo aan ka toobad keenin oohintaa uu suubiyey uu dhinto, hadduu dumar yahay, dumarkaa ugu badataa iyadee iyadoo loo xidha dharka nuxaasta ee dadka gubaba, adduunka guba, iyadoo qabtaa la keeni maalinta qiyaama. Marka waxaa la rabaa ruuxa isagaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oohinta qalbigu wuu ooyaa. Maxaa yeele qalbigu waa awlaaddu markay kaa dhimato, ehel waalidku markuu kaa dhinto, waxaa la dhahaa alawlaadu thamratu lqalbi, carruurtu waa qalbiga bidhihiisa. Markuu cunug kaa dhinto qalbigaagu wuu oyni oo ma reebi kartidba. Xaasku hadduu kaa dhinto waad oyni, qalbigaagu waa wehelkaagii oo dhintay. Labadii waalida ku dhashay markay ku dhintaan waad oyni, laakiin oohin qalbigaa la rabaa mooyaan oohin dharka la jeexjeexo oo dhulka la isla dhaco oo baryaha la dildilaaciyo tala diidan yahay taa iyadaa wey. Wataraa waxaad arkaysaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha ah yowmaidin maalintaa muqarariina kuwa la xidhay inay yihiin fil asfaadi. Macnaha waxaa weeye silsilado. Saraabiiluhum iyaga dharkooda min qadraanin nuxaas weeye, ama daamurka bahalka la yidhaaha weye, laamiga ee waddooyinka lagu shubo. Watagshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru dab. Liyajziya inuu abaal mariyo Allahu Ilaahay kula nafsin naf kulligeed maa kasabad waxay kasbatay. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdegto wey. Haadaa kanu balaaqun gaadhsiin weeye linnaasi dadka, waliyundirow in loo diga bihi kaa isaga ah, waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kale bee huwa Ilaahay ilaahun Ilaahay inuu yahay waaxidun oo keliya, waliyadakara inay waansamaan ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka. Ala kitaabkan Qur-aanku waa gaadhsiin, liyundirakum bihi waman balaqa, idinka iyo wuxuu gaadhaba in loogu digaa loogu raro, insi iyo jinniba kitaabkan digniin buu yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaat ila annuur.
Macnaa waa kitaab Ilahi subxana wa aayad suuraddu saasay ku bilaabatay, waxay ku dhammaatay kitaabka Ilaahay ka warrankiisay ku dhammaatay, ka warrankiisana way ku dhammaatay suuraddu. Haadaa balaaqun, waa gaadhsiin kitaabka Qur-aanka layidhi gaadhsiinahayo macnaa linnaasi, dadka, liyundiruu, in loo digo, kitaabka loogu digo, bihi isaga ala Ilahi subxaana wa tacaala waxa xun looga digo, inay ogaadaan inay Ilaahay mid uu yahay oo Ilahay waxdaaniyadiisa ay qiraan, annamaa huwa ilaahu waaxid, inay taa iyada macnaa ilaah kale inuusan jirin. Waliyadakara ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaana inay kuwaas baa dal cuquul, qalbiga saliimkaa nin kale. Kitaabkan Qur-aanku waxaa weeye nolosha adduunyadana inaa macnaa waxaa wuxuu anfici nolosha aakhira, nolosha adduunyada daawo u yahay, qalbigu daaweeya, shirkiga iyo shakiga, nifaaqa iyo riyadu ka ilaaliya, cudurrada badanka ku dhaca lagu daaweeya, waa la isku akriyaa. Cadaabkana wuxuu kaaga noqonayaa imaa xujatun laka aw calayka. Waxaa la yidhaha qolada dadka ahlul iimaanka ee iimaanka ku dhawaaqay, hal qolaa cadaabka lagu reebaa, waa qolada Qur-aanku uu ku markhaati kaco. Qur-aanku hadduu kugu markhaati kaco, waa khatar baad ku sugan tahay. Maxaa yeelay markhaati kacu waxaa ka mid a Qur-aanka markaad yarayd baa lagu baray, waalidkaabaa ku baray, qaalbaa lagaa bixiyey, xoolaa lagaa bixiyey, lacag baa lagaa bixiyey. Haddana Allahu akbarta kitaabka kama akri kartid, Qur-aanka ma akri kartid, waa iga fokaday. Iskuul baad gashay, Qur-aanka farahaad ka qaaday. Qur-aanka isaga ma in lagu day baad moodi? Maya. Haddaadan toobad keenin oodan Qur-aankii soo celinin oo sidii waalidkaa kuu baray soo celin, maalinta qiyaamo markaa jaajka wax xukumahaya waa Rabbi, waxa kugu doodahaya, kugu markhaati kaxayana waa Qur-aankiisii, hadalkiisii weeye. Nin Ilaahayna uu ku macnaa waxaa weeye hadalkiisa ku markhaati kacayana, imaa xujatun laka aw calayka. Qowmun macnaa nabiga waxaa ka sugan dadka naarta ahlul iimaanka qolo keliya naarta ku hadhay, qowmun xabasahum lqur'aan, qolada Qur-aanka uu ku markhaati kacay. Marka kitaabka Qur-aanka haddii lagu baray kaa fakaday, haddana aada nooshahay, hadda ku dadaal kitaabka Qur-aankaasaad kusoo celin lahayd ood u akrin lahayd ood u baran lahayd. Hadda qariiqo iyo noqo, baro kitaabka isaga. Haddii kale maalinta qiyaama waxaad ogaataa inuu kugu markhaati kici oo ku dhihi waa la i baray, ima akrin jirin kitaabka Qur-aanka. Waxaa weeye shayga keliya ee mataqaanaa macnihiisa adoo garanaynin ajri aad ka heli haddaad akhrido mataqaanaa waa Qur-aanka. Maanta oo dhan buug kale haddaad akhrido waxba ajir kama helaysa, laakiin maanta oo dhan kitaab Qur-aanka haddaad akhrido adoon xabad macnihiisa ka garanaynin, wax kastood akhrido, aayad kastood akhrido, ajir baa lagaaga qori. Waa shayga, maxaa waa hadalkii Ilaahay, waxa wax laga rabana waa Ilaahay hadalkiisii baad qiimeynaysaa ood akhrinaysaa. Marka waxaa weeye waa waxa adduunyada yaalla waxa ugu sharaf badan, waxa Ilaahay baa ugu sharaf badan, wax kasta ka sharaf badan, hadalkiisuna wax walba waa ka sharaf badan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad sharafto oo kitaabka isaga meesha lagu akhrinayo dhegeyso ee adiga akhriso. Weliba waxaan leeyahay macallimiinta Qur-aanka yaqaana ee xaafidiinta Ilaahay Qur-aanka u sahlay yaqaano, aad uma dhegaysataan kutubta Qur-aankaas aad taqaanaan dhowaan macnihiisa waxaad u baran weyda in laguu xujeeyaa dhici karta. Qur-aanka barta, macnihiisa barta, karaabaaba Ilaahay kuu siiyo, Qur-aankii baaba Ilaahay kuu sahlay, lafdigiisa adag Qur-aanka, laakiin Qur-aankii baad lafdigiisa taqaanaa, maxna ma taqaan. Allahu akbar, Allahu akbartana ma fasiri kartid. Ceeb adigana ceeb bay ku tahay, wax walbaba ceeb bay ku tahay. Qur-aanka waxaa la rabaa haddaad lafdigiisa barato, macnihiisana baro. Dadaalkii aad ku bixisay lafdigiisa, macnihiisana ku baro inaad bixiso oo Qur-aanka barta. Macnaa waxaa weeye meelaha kitaabta lagu akrinayana dhegeysa. Wadaad intaad isu qaadato, nin baa waxaa la yidhi oo macnaha reero show macnaa Qur-aanku yaqaanay, weligiina meel kaloo wax lagu nikaaxayba ma arag. Markaasa waxaa la war gabadha reerka gabadha sheekh baa yimid weyne, waxaa la Qur-aanka aad u yaqaana, warkaana gabadha show weligii wax la nikaaxayba musa arag. Markaasuu qulwalla bilaabay, qulwallu ku nikaaxay gabadhii. Hadda intan caamada meesha fadhida fiiriya, culima haddaad wax dhegeysato waxaad ogaan gabadha nikaaxa waa laba eray keliya. Waa maxay? War gabadha heblehe, gabadhayda haddaad gabadha adiga dhashay ama weligeeda tahay oo meherkeedu intaa yahaan kugu nikaax, hataa meher la'aan waa la nikaaxi karaa gabadha. Meherka gadaal bay ka yeelani, iyadoon waxba loo magacaabin gabadha waa la nikaaxi karaa oo meher ba la sheegin. Laba ruux markhaati hadday fadhido, haddaad idhahdo waree gabadhii hebleyd hebleyd waa kugu nikaaxay, ma aqbashay? Haa keli afkayga hadday ka soo baxdo way nikaaxsan tahay. Haa keli af Soomaali haddaad ku dhahdo, waad aragtay hadda af Soomaali waa lagu nikaaxaba inta badan. Marka qabuul iyo iijaab baa la yidhahaa, inuu ruuxa su-aasha weydiiyeyna hadal su-aasha weydiiyo, kanna inuu aqbalay jawaabtii iyada ahayd oo uu dhaho waan aqbalay. Meesha iyada gabadha markaas gabadha markii la nikaaxo, haddaan markii iyada ahayd meher loo magacaabin, meherul mithli waxa la yidhaha, gabadha iyada la midkaa waxa lagu nikaaxa yaa u waajibi, gadaal uga waajibi. Laakiin gabadh meher la'aan ma nikaaxsami kartaa? Haa, way nikaaxsami kartaa iyadoo waxba loo magacaabin oo waxba loo sheegin oo waxba loo magacaabin, way nikaaxsami. Laakiin mar alla markii saa loo nikaaxo gabadha iyada qaybkeeda wixii lagu nikaaxay bay yeelan. Haddii afar qaalmood lagu nikaaxi jiray, intaasay leedahay.
Haddii macnaa lagu nikaaxay laba, haddii 100,000 lagu nikaaxay, 100,000 bay leedahay. Wax alla wixii gabadha iyada meedkee lagu nikaaxay shalay oo kale meher loo magacaabay, wixii lagu nikaaxay iyo iyaduna yeelan. Wallahu aclam.
Gabdhaha kale wax baa lagu meheriyaaye, qaar baa dahab qaata.